Haddaan ku ogaan lahaa kuma aana waasheen. Tani waa qiso aan aad ula yaabay, waxyaabo badanne aan ka faa'iidi doonno xaqiiqdii, oo aan digniin iyo cashir ay noo noqon doonto. Inta badan sababtaan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay ama u doortay in bulshada Soomaaliyeed dhankan wacyigelin aad u tiro badan ay ka rabaan. Waxaad arkaysaa dad qaarkood oo runtii qalbijab darteeda nolosha ugu dhacay, qaarkood oo runtii inay qalbijabeen haddana maaragtay noloshoodii dib u watay. Waxaan rabnaa in qofka bini'aadanka uu niyad jabin, wax walba ay ku dhici karaan, ay jiraan dad isaga shalay ka darnaa maantana nool. Maanta haddii aa farxad ku nooshahay, beritoole aa murug ku noolaan karto, cashirna inoo noqoto. Kuwa xumaanta suubinayo ee dadka qalbiyadooda dhaawacayo, dhibaatada u geysanayana, inay arkaan qofkan dhibaatada ay u geysanayaan, ficilka yaraa uu suubiyey, heerka ay noloshiisa gaartay. Muhiimaddeena waxay tahay inaan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto. Waxa ayaan dara ah qofka daawaday Hiigsi Lambar One haddana qof kale xumaynayo, runtii kaas ayaa ayaan dara ah. Waan rajeynayaa in qof walba oo muuqaalada Hiigsi Lambar One daawado inuu ku cibri qaadan doono. Hadduu yahay marka ugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, inkastoo aan aad ugu gaabinay. Sidaasay tahay, alxamdulilah, intaan haysanno waan hubaa inaan waqtigeeda ku gaari doono. Idinkana dadaal iyo juhdi inaad gelin doontaan ayaan rajeynaya. Mar walbana waa idinka mahad celinaya, like-giina waa ii dhiirigelin. Qiso walba oo aan soo tabiyin waxaa idinka codsanayaa inaad fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku dhiibtaan. Walaalka qisada nala soo wadaagay ama walaasha qisada nala soo wadaagtay, muhiimadda waxay tahay inaan cashirna inoo noqoto, isagana fikir iyo tala uu idinka helo ama duca idinka helo. Waan rajeynayaa qof walba oo daawado muuqaalada in like uu saaro, fikirkiisana qaybta qoraalada maaragta nagula wadaago.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Jarmalka. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi. Runtii noloshayda bilowga waxaan ahayn saddex caruur ah, anigaa ugu weynaa iyo laba iga yareed. Nasiib daro, aabbahay waa uu geeriyooday. Nolol aad iyo aad u liidato ayaan kusoo kornay bilowga hore, laakiin waqtiba waqti ayay kasii darnayd. Hooyaday waxay ku ganacsan jirtay boosteejada baabuurta laga raro, halkaasi oo shaaha ay ku iibin jirtay. Anigu nasiib uma yeelanin inaan wax barto, waayo hooyo subaxii markay soo dheelmato, aniguna labadii iga yaraa ayaan hayn jiray. Halkaas ayay magaca waxbarasho anigu igu seegtay. Waxay noloshu socoto oo duruuf adag hooyo ay nagu soo koriso, aabbana uu dhintay, Allah u naxariisto. Waqtiba waqti ayay nolosha kasii xun tahay. Waxaa haddana xanuunsatay hooyo lagu soo booday. Ugu dambeyntii hooyo way ay geeriyootay. Nolosha aad bay u adkaatay xaqiiqdii. Wiil aad u yarna waan ahaa. Mas-uuliyad waxa ay kortay ilma aabbe iyo hooyo ay ka dhinteen inaa aniga aabbe iyo hooyo u noqdo. Ehel kale oo xilligaa i caawinaya, adeer, habaryar, eedo intaba ma jirin. Nolol adag ayaa ii bilaabatay. Hadday tii shalay adkeyd, tan maanta ayaa kasii adag. Garabka hooyo aad haysanin, aabba aad haysanin, ilmihii kaa yaraana mas-uuliyaddooda adiga ay dusha saaran tahay. Waxaan isku dayay shaqadii hooyo ee ka tagtay inaan qabto. Shaahi ayaan inaan iibiyo bilaabay. Runtii hooyadii waxay ahayd, Allah u naxariisto, hooyo shaaheeda aad ay u jecel yihiin dadka. Aniguna waxaan ahaa wiil yar, nadaafadiisa iyo shaakiriskiisana aanan toosnayn. Waxaa dhacday in halkaasi aan ku waayey gebi ahaanba macaamiishii hooyo ee lahayd. Ugu dambeynna islaan kale oo halka hooyo ee ku gadda agteeda ahayd ayay dadkii u wareegeen. Way u adkaatay noloshii oo xataa waxaan awoodi waayey in maaragtay shaahii sonkorteedii aan soo iibiyo. Xaqiiq waxaa ah adduunyada qofka bini'aadanka ah, khaasatan ragga, waxyaabo badanaa soo maro, laakiin qof walba waxa uu soo maro waa inuu wax ka bartaa. Heer waxaan gaaray inaan wax kale qaban waaye si walaalahay ay wax u helaan, inaan baxo oo maaragtay aan soo tuugsado oo dadka aan wax weydiisto, guryaha aan garaaco, ee reeraha waxa ay soo reereebaanna aan soo qaado, aan u keeno walaalahay oo sidaas aan ku cunno. Runtii waqtiba waqti ka dambeysay nolosha aad bay igu sii adkaanaysay. Waxaan isku dayay inaan xooggeyga maasho, waayo qof waxbarta ma ahayn, laakiin aad baan u yaraa, waana tabar yaraa. Runtii qof mas-uuliyad kortay isagoo mas-uuliyad gaarinna waan ahaa, aad baan u tabar yaraa. Waxaa ii socon waayey wax walbo aan isku dayay inaan qabto, ilaa in subax walbo aan reeraha guryahooda istaago anigoo bac wato oo maaragtay raashiinka xalay dadka ay cuneyn iyo wixii lasoo reereebay aan maaragtay soo qaato si walaalahii aan ugu quudiyo. Waxaa jiray oday oo waxba aana idhaamin, laakiin fikirkiisa aan qaatay. Wuxuu igu dhahay runtii halkan waa meel iska yar, nolosheena ay adag tahay oo xataa qoyska ugu ladan ay saddexda waqti inta badan wax helin. Saas daraaddeeda anigu waxaan kula talin lahaa in lacag aan kuu soo arooriyo, dadka wax ku weydiiyo, kadibna adiga walaalaha aad baxdaan oo magaalada Muqdisho aad tagtaan. Magaalada Muqdisho waa maskiin quudiso, waa magaalo runtii aan qofka gaajo ugu dhimanaynin. Si walba ay ahaato saan way kaaga roonaanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay adeer. Ugu dambeyntii 2 isbuuc kadib odaygii wuxuu iisoo gurbiyey lacag dadka la iisoo weydiiyey, gaariyaa la isoo saaray. Waxaan imid magaalada Muqdisho oo aan cid bini'aadan ah aan ka garanayo aana jirin, Allah iyo ummaddaas Soomaaliyeed oo keliya. Ugu dambeyntii markaan soo degnay waxaan soo soconnaba reeraan maaragtay u tagnay oo aan xaaladeyda u sheegtay. Alxamdulillah, reerkaas waxay isiiyeen raashiin. Kadib gurigoodii guri ku dhegnaa oo markaa jajabnaa ayaana dhaheen gurigaan dega. Gurigaas wuxuu ahaa guri dhowr sano burbursan, aan wax daaqad lahayn, wax albaab lahayn. Dadkii kolley magaalada Muqdisho joogay burburkii way fahmi karaan. Guryo badanoo waxaa jiray oo burbursanaa, maanta magaalada way dhisantay, laakiin markaas waxaa jiray guryo badan oo burbursanaa, albaab aan lahayn, daaqad lahayn, mutuleel lahayn. Gurigii reerkii degana dhaheen, sidii aan ku degnay. Xaqiiq waxaa ah reerkaana siiyeen laba joori. Nolosha halkaas ayaan ka bilaabnay. Runtii waxaan bilaabay inaan halgan bilaabo, inaan masaajidaha ka tugsado, suuqyada tago, magaalada intaan ka fahmayo. Runtii nolosha aad bay isaga adkeyd, inkastoo waxaan cunno aan helaynay. Runtii gurigaas maalinba alwaax iyo jingad saan u keenayay, aniga oo weligii hore wax aan u dhisin, laakiin waqtiga iyo duruufta ee bartay, gurigii ayaan daaqadihii u dhisay. Nolosheenii halkaa ay ka bilaabatay. Waxaa jiray marka dukaan weyn oo xaafadda ku yaalay aan tagay oo aan arkay in wax xamaali ah joogin. Odaygii dukaanka lahaa waxaan ku dhahay, adeer, dadkan oo xaafadahooda loo qaadaayo haddana xamaali u noqdo dhib ma lagu yiri, laakiin meeshaan sooma geli kartid, bannaankaa dadka ii qaad ku dhahaan u qaad. Waayahan ku dhaha adeer, waa ballan, gudaha kaagama soo galaya. Marka isagana waxaa u joogay wiil kale oo la shaqaynayay oo raashinka gudaha kasoo bixinaya, bannaanka keenaya, dadkaan la heshiinayay. Sidaasaan maaragtay xoogaa shaqo ku helay. Aadaa ugu qanacsanaa. Wuxuu waqtiga iyo waayaha ay socdaan oo runtii macaamiil aan yeeshay oo cid walba oo dukaanka wax ka qaadanayso xaafadooda dusheedaan ku qaadi jiray. Xaqiiqdii hal hal, laba labaan u geyn jiray, intaan awoodo ayaan guryahooda ugu geyn jiray, gaargacan maana haysanin. Adigu markaan 3 bilood camal la shaqaynayo, odaygii oo dukaanka lahaa wuxuu igu dhahay, wiilkayga, dusha waxaa ku qaadaysid soo kuuma roono inaa hal gaari gacan soo iibsatid, hal mar aa wada qaado. Waxaa ku dhahay, adeer, aniga nolol aad u adag ayaan ku suganahay, dushayda adeer ii sahlan, sababtu waxay tahay gaari ma awoodo. Dhib ma lahu igu yiri, aniga gaari gacan kuu iibinaya. Waayahan ku dhahay. Gaari gacan ayuu ii iibiyey. Xaqiiqadii markaa waxaan ahay 18 jir, laakiin qofkii arkaa xaqiiq waxaa in 18 jir aanan maaragtay u qalmin, oo qof iska dhibaataysan oo iska duruufaysan aan ahay. Sidii uu gaarigii iigu soo iibiyey, halkaas ayaa waxaan ka bilaabay shaqadii. Waxay noloshu socoto oo alxamdulilaah shalay sidaa ay ahayn xoogaa waan ka soo roonaanay. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii iyo waxaa isdagaalay wiilkii dukaanka ka shaqaynayay. Odayg isagoo waxaan arkay raashinka kor ka soo dejinayo, baqaarka qayb kale wuxuu lahaa banaan oo raashinka u yaalo. Markaasaan ku dhahay, adeer, ma soo galaa oo ma ku caawiyaa? Markaasuu igu dhahay, waayahay. Sidii aan maaragtay ugu qaaday, ilaan banaanka loo soo bixinaya, wixii banaanka ka dambeeyo anigaa leh oo dadka u qaado. Waa tii bilowga hore la dhahay ma soo geli kartid dukaankan. Waayahan ku dhahay. Kadib waxaa bilaabay qaybta oo baqaarka aan aado oo maaragtay aan usoo bixiyo dadkii banaanka, markaan keenana aniga aan qaado. Ugu dambeyntii maalinta markaan u shaqeeyey, maalintii kale wuxuu igu dhahay, wiilkayga, qof damiinka ah ma helaysaa? Maanta wixii ka dambeeyo baqaarkan anaa igala shaqaysa rabaa, laakiin waa inaad damiin keensataa. Waxaan ku dhahay, adeer, aniga runtii magaaladan intaan adiga kula joogo iyo in yar oo kaa horeysay ayaan joogaa. Anigu waxaan ka imid Jallaqsiaan ka imid. Runtii laba caruur ah ayaan hooyo aabba u ahay, aabbahi hooyaday way dhinteen. Magaaladan dad badan oo aan ka aqaano ma jiraan, ilaa dadkan dukaankaaga waxaan ugu qaaday guryahooda aan ugu geeme, qof ehel ah magaalada iima joogo. Wuxuu igu dhahay, maanta wixii ka dambeeyo anigaa ehel kuu ah, damiinna kaamarow waa ila shaqaysanaysaa, dadka banaankana lacagtaada ka qaado, anigana bishii intaasaan ku siinayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib qaybta baqaarka oo keedka ah oo keliya ayaan aniga wax ka qaadi jiray. Ugu dambeyn subax ayaa waxaa soo daahay odaygii dukaankii, dadkii dhanna ay wada buuxaan. Kadib waan baxay, xaafadiisaan aaday si aan ku dhaho soo baxay, dukaankii dad badanaa joogo. Gudaha la igeliyey, odaygu wuu xanuunsanaa, qandha saa'ida haysay, marka dambe malaria noqon doonto. Wuxuu igu dhahay, hoo qaad furaha, maaragtay baqaarka fur, maanta adiga ayaa ka shaqeynayo. Waxay ahayd arrin aad u weyn, dareen gooni ah ayaan ka qaaday. Sababtu waxay tahay bilowga hore wuxuu igu dhahay baqaarkayga hortiisa sooma geli kartid. Markii dambene qaybta oo maaragta wax laga soo qaada oo keliya, maantana furihii oo dhan ayuu iisoo dhiibay oo wax alla waxaan doono aan ka baxsan karo. Laakiin anigu waxaan ahaa qof ee runtii xalaasha mar walba quuta, ee xooggiisa iyo dhididkiisana ku shaqaysta. Waxaan furay dukaankii, dadkii aan u kala adeegay. Runtii cid walba oo dukaanka wax ka iibsatay way ogeyd inaan qaybta aniga imaan jirin, sidee lagugu aaminay dhihi jirin, laakiin Qof walba oo wanaagsan maalin ayuu wanaagiisa bannaanka imaadaa. Ugu dambeyntii odaygii malaria laga helay, 3 maalin kadib ayuu dukaanka yimid, isagoo wax walba siday u ahaayeen isi ka qurux badan ammaanadiisii ayuu u yimid. Halkiiaan aniga odaygii ka wada shaqaynay. Kadib waxaa dhacay gabar isaga uu dhalay oo la guursanayo ayuu wuxuu ugu dhahay, beritoole dukaanka waa xiraynaa, gurigaa imaanaysaa, gurigaa ka shaqaynaysaa oo gabadhaydii ayaa la guursanaya. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ama aragtay aniga maalintii gurigii ku aaday, waa la shaqeeyey, culimadii imaatay, dadkii imaaday, subaxii nikaaxi dhacay. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, aniga adiga waan isla quraacanaynaa. Runtii kadib meelaan noola wada diyaariyey, ilaan waa gurigiisii, halkii ayaan ka wada quraacanay. Intaan quraacanaynay ayuu wuxuu dhahay, ha loo soo xiro raashiin si walaalihii ugu geeyo. Meeshaan isku wareysanay. Awal wax badan ani isma weydiin jirin oo dukaanka wuxuu ahaa dukaan aad u camiran oo mashquulkiisa aad u badan yahay. Waqti inaan wada fadhiisanno oo toos aan wada sheekaysano ma jirin. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, runtii waan dareemayaa wiil masaakiinaha oo daacada inaad tahay, laakiin wiilkayga waxaan ku weydiinayaa, bal waxaa iga sheekaysaa bal noloshaadii. Aabba iyo hooyo way dhinteen aad tiri, ma hal maray wada dhinteen? Maya adeer, anaga horta saddexaan nahay, aniga laba iga yar. Aabba waa uu geeriyooday. Aabba markuu geeriyooday, hooyo ayaa shaah ku iibin jirtay bosteejada. Ugu dambeyntii hooyo way xanuunsatay, waa geeriyootay. Hooyo markii ay geeriyootay ayaa noloshii oo dhan igu adkaatay. Runtii duruufo aad u adag ayaan soo maray. Hooyo markay meesha shaaha ku iibin jirtay, aniguna guriga ayaan joogay oo caruurta ayaan hooyo ka hayay. Weligay wax ma aanan baranin. Marka saas daraaddeeda nolol adag oo dhibaato ayaan marnay. Runtii walaalahay waan u tuugsan jiray. Ugu dambeyn oday ayaa wuxuu igu yidhi, magaalada Muqdisho ayaa noloshaan ay ka roon tahay, lacagaan kuu aruurinaya, sidaa u bax. Sidaasaan kusoo baxnay aniga walaalahay. Magaalada markaa imaanay, reeraa gurina siiyeen. Gurigaasaa maaragtay maalinba albaab iyo daaqad saan ugu kabanayay, halkiiyaan degannahay. Inta kalena nolosheeda adigaa ka warqababa. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkayga, maanta wixii ka dambeeyo anigaa aabba ku ah, qof wanaagsanaa tahay, wiil aaminaa tahay, wiil duruuftaas adag soo maray oo haddana in dukaankii dhan furihiisa aan kusoo aaminay oo aan waxba ka qaadanin. Runtii arrin weyn ayay ila noqotay. Dadka maanta in la Aamina aaday u adag tahay, laakiin sidaasay tahay wiilkayga, maanta wixii ka dambeeyo anigaa aabba ku ah, wax badanna noloshaada insha Allah way iska bedeli doonaan. Lacagtii aan ku shaqaynayay wuu ii kordhiyey. Labadeeda walaalo wuxuu igu dhahay, waxbarashadooda anigaa qabo, haddaa adiga wax baran weysay walaalaha inay wax bartaan waaye, anigaa labadaada walaal waxbarashadooda qabo, dharkooda, caafimaadkooda iyo maaragtay lacagtooda waxbarashada. Walaalahay nasiib waxay u yeesheen aniga aan wax shalay baran iyaka inay wax bartaan. Runtii nolosha waxay noqotay marba marka ka dambeysa way soo koraysay. Adigu 5 sano ayaan waxaa la shaqaynayay odaygii aabbahay noqday. Runtii wax badanna iga caawiyay, garab isiiyey, oo xataa af Soomaaliga noloshayda af Soomaaliya magacayga xataa ma qori jirin. Isaga intuu dukaanka markuu cidlo cidlo xoogaa noqdo habeenkii oo kale ayuu isaga i bari jiray, oo qofkii ugu horreeyay af Soomaaliga i baro, qur-aanka intaan salaada ku tukada i baro isaguu ahaa. Maanta abaal aan ugu hayaa, waa uu dhintay, Allah u naxariisto, idinkana usoo duceeya. 5 sano kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku dhahaa, wiilkayga, arrinaa rabaa inaan kula wadaago oo jeclaystay, laakiin waa badroonigaaga, waa aabbahaaga, wuu ku gacan qabtay ahaan, haa iyo maya labadaba ha ii dhihin, go'aan maskaxdaada ka soo baxo ha noqdo go'aanka. Markaasaan ku dhahay, waa yahay, muxuu yahay? Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, runtii 5 sano ayaan isla nooleen, isla joognay, waxaa tahay wiil wanaagsan oo wax badan aan kaa aqaano. Wiilkayga, waxaan jeclaystay in gabdhahayga mid ka mid ah aan kugu daro. Weli waxaa jirto gabar aan arrintaada kala hadlay oo runtii aad u soo dhoweysay, bal sidee kula tahay wiilkayga, adiga oo isdhehaynin isagaa u shaqaysaa, intaasuu ku caawiyey, haa iska dheh, waxba ha dhihin. Arrintaani aniga adiga wanaaggeena iyo waalidka ku ahay kuma xirno, haana waa dhihi kartaa, mayna waa dhihi kartaa. Waxaa ku dhahay, runtii abaalkaaga ma gudi karo. Anigu noloshayda markii laga soo tago tan aabahay iyo hooyaday, maantay qofka noloshayda iyo walaalahay maanta gacanta ku hayo waa adiga. Wiil walba ayaa maanta jecel inuu guursado. Maanta ani haddaa dhaho waa guursanayaa, gabadha aad doonto waxaa laga yaabaa ehelkaaga aawo inay dhahdo, ehel maanta adiga aa ahayn aniga ma lihi. Marka haddii aa adigu gabadhaada isiisay, runtii waxaan rajeynayaa arrin aan ku farxo inay noqoto, waana arrin aad u weyn. Ma aqaano abaalkaaga waxa aan kugu gudi doono. Wuxuu dhahay, maalinta Jimcaha xaafadda imow, bal adiga gabadhii wada sheekaysta. Runtii gabadha oo maaragtay uu ii dooray, sababtuu igu dooray oo ugu weyneyd waxay ahayd in gabadha mar walba ay dukaanka imaato ee ila kaftanto oo maaragtay mar walba ida ay danaynaysay, laakiin aniga marna igama galin damac ama qorsho. Gabadha waxay ahayd gabar ka duwan gabdhaha kale markii ani xaggayga la dhaho, mar walba inay ila sheekaysato, markay dukaanka imaato xataa cabaar ila joogto ayay ahaan jirtay. Odayga marka meeshaas wax ka arkay. Jimcihii la gaaray, xaafadaan tagay aniga gabadhii, barandada waxaa noola dhigay kursi. Waxaan ku dhahay, arrinta aabba uu aniga ii sheegay bal adigana makula wadaagay? Haya dhahday.
Aniga aadaa ugu faraxsan ayay dhahday. Runtii wiil walaalkay ah oo aabbahay aaminay oo qof wanaagsan ah, anigu naftayda runtii aad baan kuu daneynaya oo mar hore ayaan kaa helay, meel aan kuu soo mara ayaana jirin. Ugu dambeynna aabbaa ila yimid oo igu yiri, gabadhayda, wiilkan wanaagsan ee anaga 5 sana noo shaqaynayay ee runtii wuxuu yahay aan naqaano oo maanta aniga aan mas-uul ka ahay iyo adiga haddii aan iskii daro sidee u aragtaa? Anigana waxaan ku dhahay, aabe, waxaa adiga ii keento aabe macaan diyaara u ahay, laakiin xaqiiq waxaa ah nin kale hadduu ahaan lahaa inaan diidi lahaa, laakiin aniga adaaba ku danaynaye oo mar hore ayaan ku jeclaaday, laakiin adiga mar walba shaqadaada iyo aabba aa ka baqaysay ayaan u arkay inaad u aamusneed, laakiin maanta aabba hadduu ila yimid aad baan ugu farxay. Waxaa ku dhahay runtii aniga weligay damac kaa galin, sababtu waxay tahay aabbaha aad buu ii ixtiraamay, aad buu ii qadariyey, maanta shaqo waan haystaa, walaalahay waxbarashadiisa isagaa gacanta ku hayo, marka sabab aan maaragtay aniga aan adiga kugu diido maba laha, laakiin awal aniga kumaba damci karinba, gabar walaashay ayaa ahayd, laakiin hadduu ila yimid oo adigana aad ku qanacsan tahay aniguna waan ogolahay. Kadib wuu noo yimid labadeena, ayay wuxuu dhahay, ilmahayga, labadeena ma isku faraxsan tihiin? Qof aan qof ku qasbaya ma jiro, qofba hadduu kan kale ka helin wuu ii sheegi karaa, haddii adigu gabar kale aa xiriir la leedahay waa ii sheegi kartaa, wiilkaygaa tahay, iyadana hadday wiil kale xiriir la leedahay ii sheega, anigu waxaan ku faraxsanahay labadeeda ilmo inaan isku daro, haddii idinka farxaddiina ahayn waa idinka joojinayaa, laakiin go'aana idinka rabaa. Labadeena waxaan dhahnay, aabba waa ogolnahay, waa ogolnahay, waan iskii duceeyu dhahay, 2 bilood jaanis ha idin siinaya, sheekeysta, iskaftan, fahma, wixii ka dambeeya anigaa mas-uuliyadda gurkiina qaadayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga gabadhii waan wada sheekaysanay. Markay igu horeysay ee noloshayda ee gabar aan la sheekaysto, xaqiiqdii waxaan isii kan iyeel intaa ahayn weligay gabar shukaansi iskumaanan imaanin. Telefoonka ugu horeeyay isagaa ii iibiyey, runtii noloshayda isagaa wax badan ka bedelay. Habeenkii markaan shaqada ka baxo ayaan sheekaysan jirnay. 2da bilood ayaa noo dhamaatay, runtii gabadhii aad baan uga helay. Ugu dambeyntii odaygii wuxuu yidhi, haye, labadeeda ilmo ma isu qanacsantihiin? Haa. Anigu si gooni wuxuu igu dhahay, aabe, anagoo masaajid ka soo baxnay duhur, aabe macaan, haye, 2da bilood waa dhammaysateen, doraadna waan ku weydiiyey, aabe gabadheeda ma ku qancisay? Diyaar ma u tahay in nolol aad la wadaagto oo labadiina aan iskii daro? Haayaan ku dhahay, aabe macaan, diyaaraan u ahay, waanu ku faraxsanahay. Waayahu dhahay, bishaan ii dulqaata. Gurigi uu lahaa oo xaafadiisa agtiisa ku yaalay oo reer kira ka degnaayeen ayuu wuxuu yidhi, guriga ka baxa, ciddii u sheegay bishaan guri kala qabsada. Gurigiyuu maaragtay noo dayactiray, aniga iyo walaalahay halkii aan soo degnay. Aniga gabadhii wuun iskee daray, aroos qurux badan oo lagu faraxsan yahay, alxamdulilah. Khaasatan aad aan ugu farxay anigoo shilin aana dhiibin, gabar qurux badan oo Soomaaliyeed oo wax ka maqan aana jirin runtii, oo qof weyn waay aan la dhihi karin, oo gabar yar ah oo ana xataa iga yareed, aad u qurux badan, oo xaqiiqdii gabdhihiisa midda ugu qurux badan hadday ahaynne midda labaad ay tahay ayuu igu daray. Aniga gabadhii alxamdulilah nolol qurux badan oo macaan ayaana dhex martay. Wuxuu waqtiga socdo alxamdulilah uur ayaa yeelatay. Wuxuu waqtiga socdo oo duruufihii iyo culayskii dumar uurka markay leeyihiin ay soo gudubtay, alxamdulilah wiil ayaa labadeena ilaahayna siiyey, nagu arsaaqay oo curudkeena noqday. Aabba ayaan ku saminay oo cunuga oon dhalanna xataa aan maaragtay u doornay. Waxay nolosha socotay alxamdulilah, haddana uurkii labaad ayay yeelatay. Dad isku faraxsan, aad isugu qanacsan, reer maaragtay wanaagsan, ixtiraam iyo qadarin ii haayaan, aabbe aan isfahanay oo wiilkiisa aan ahay, wax dhibaha ma jirin nolosha. Cunugii labaad ayaa maaragtay haddana ay dhashay, alxamdulilah. Gabadhaynii oo yareyd markay 1 sano gaartay, barnaamij gabadhaan hore loogu xareeyey oo process ahaa ayaa maaragtay u soo baxay. Kadib aabba u yimid, wuxuu igu yidhi, wiilkayga, gabadhayda shalay markii processkan loo xareynayay anaa mas-uul ka ahaa, laakiin maantay adigaa mas-uul ka ah, waa hooyo laba caruura haysato oo ninkeeda qabo, go'aanka adiga ayaa leh. Walaalkeeda isoo wacay oo processkii wax walba waa u ogolaaday, gabadhii hala soo diro u dhahay, go'aanka adigaa leh wiilkayga. Haddii aad rabto xaaskaaga inay kuu joogto oo ilmahaaga kuu koriso oo halkaan aa wada joogtaanna, aabba adigay kaa go'daa. Haddii aad dhahdo, aabbe, xaaskayga sidaa adi shalay u fasaxday ayaa anigana u fasaxay oo dibadda anaga inoo tegaysaa, anaa ilmahayga haysanaayo, aabbe macaan, adiga ayuu go'aanka kaa go'aa, adigaa gurigaa maamulo, adigaa gabadhan qaba, anigoo aabbaheeda ahay, laakiin mas-uuliyaddeeda adigay ku saaran tahay, go'aan adiga gaar. Shalay adigu waxaad fasaxday iyo process u xareysnaa oo maanta ee heshay, aabbe macaan, inaa anigu maya dhaho marna ma dhacayso. Alxamdulilaah, maanta Ilaahay labadan ubad ayuuna siiyey, ka badanna Ilaahay waan ka rajaynaynaa. Maanta haddee baxdane dhammaanteenay noo baxday. Marka aabbe macaan, processkeeda sideeda u ahaana, inay iida diiddo waa gooni, laakiin aniga ahaantayda, aabbe macaan, sida shalay wax walba u socdeen Ayaa maaragtay u socotaa. Waa mahadsantahay aabe sidaa mas-uuliyaddeeda ii tustay, laakiin aabe macaan, mar walba dhammaanteena adigaa mas-uul naga ah aabe, wayna baxaysaa hadday iyada ogolaato. Sidii aan iyada arrinta ugu sheegay aad bay ugu farxday. Waxay tiri alxamdulilah, ilmaha maanta cabsi kama qabo, adigaa joogo, walaalaha ayaa joogaan, walaalahay ayaa joogaan, hooya ayaa joogto, aabba ayaa joogo, wax dhible male. Haddii aniga aan baxane, dadkan u baxay waa idinka oo idinka ayaa idiin maqanahay. Waayahan ku dhahay. Kadib aabba wuxuu yidhi waayahay, adigaa kaxeenayo ilmaha, anaga haynayno, waxba ha ka welwelin, adigaa baxaayo, adigaa xaaskaaga Kenya geynayo, ilaa ay ka baxdo processkeeda u dhammaanayo adigaa la joogayo, maalintay baxda noo soo noqo, adiga waa ku rabnaa, laakiin xaaskaaga adiga gacantaada ku dir. Waayahay. Sidii markii ugu horreysay noloshayda baasaboor la ii gooyey oo aan Soomaaliya ugu baxay oo Kenya aan tagay. Runtii 3 bilood ayaan maaragtay processkii iyo wixii wadwadnay. Ugu dambeyn alxamdulilah wax walba way u hagaageen. Gabadhii sidii ay ku tagtay oo Sweden ayay aaday. Aniga 7 maalin kadib dib ayaan waxaa ugu soo noqday labadii caruur iyo maaragtay labadeeda walaal iyo aabe iyo reerkii. Kadib aabe wuxuu igu dhahay labada caruur ee yar waxaa keentaa gurigayga, ilmaha walaalahan waxbay bartaan, gabdhahana haynayo oo ayadooda guriga joogtay, adiga waxba ha isku dhimin. Sidii maaragtay labadii gurigaas lagu geeyey, nolosheenii ku socotay alxamdulilah. Gabadhii meesheeday tagtay, dad iska warqabo oo isku faraxsan ayaan ahayn. Sanad ayay waxay joogtay Sweden oo maaragtay waqti walba aan wada sheekeysanaynay, marxalad walba iyo meel walba ay wax marto iyo si walba ay ii sheegaysay. Kadib waxaa dhacday sanad kadib in gabadhii aan waayey oo maaragtay 2 isbuuc aan raadinayno, 3 isbuuc aan raadinayno, aabbaheeda dhanka raadinayo oo xataa walaalkeedii geeyey gobolka uu joogmay gobol kale ayay aaday oo shaqo iyo wax u doonatay. 2 isbuuc 3 isbuucaa la weynaa, walaalkiyaa loo diraa. Ugu dambeyn way soo hadlaysaa, waxay leedahay hoolaan ku mashquulsanaa, dadaal iyo juhdiyaan wadaa, dulqaad hala suubiyo. Aabbaheed mar walba wuxuu leeyahay gabadhayda ilmaa kaa maqan, ninkaaga kaa maqan, 2 isbuuc 3 isbuuc in lagu soo raadiyo gabadhayda waa qalad, ninkaaga anagaadna soo wicina deert, laakiin ninkaaga waa inaad soo wacdaa oo mar walba isla hadashaan. Waayahay aabe. Gabadhii waxay noqotay gabar mar walba ma aragtay la waayey, say u joogtay la waayey. Ugu dambeyntii waxaa soo yeeray hadal dhagahayga iyo maskaxdayda ka degdegi waayey ee murug igu beeray. Habeenkii markaan shaqada ka baxnay ayuu maaragtay meel ila fadhiista, wuxuu yidhi wiilkayga, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh, anaga dhan martiyaan ku nahay adduunkan. Wiilkayga, runtii maantay waxa dhacay qofna ma jeclaa, laakiin saasay tahay waxa dhacay mar walba way dhacayaan. Gabadha walaashaa ahayd aa qabtay, aniguna ana aabbaheed ahay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Hadalkaa wuxuu ahaa hadal aan maqlo hadalkii igu murugada badnaa. Aabbahay markuu dhimanayo waan yaraa, hooyaday geerideeda aad baan ugu murgay, laakiin maantay sida nolosha u fahmay da ahaan intaan jiray ma aanin jirin. Wuxuu igu noqday hadal iga soo saari waayey hadal oo dhan ilaa inaan ilmeeyo, waayo qof aan beenin kara maaha, waa qof run iyo wanaagaan ugu bartay oo gabadhii aabbaheed ah. Qofka ii sheegaya oo i dhahayo gabadhii way dhimatay, waxay ila noqotay arrin aad u murugo badan, aan qaadan waaye, maqli waaye. Runtii anigoo fadhiyo ayuu dhulka ila wareeray, ilin oo keliya ayaa iga daadanayso. Waxay ahayd xanuun aad u weyn oo aan qiyaasi karin, aan sheegi karin. Markaas cabaar markaan aamusanahayo oo aabba keligii uu hadlaayo, sabar, dulqaado, qof walba wuu dhimanayaa, geerida qof ay ka maqan tahay ma jiro, waan kala horeynaa oo keliya. Wuxuu doono uu ii sheegaayo oo aniga i sabar siinayo ayaa waxaan ku dhahay aabe, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi aabe, shil dhacay ayay maaragtay idana qayb ka ahayd oo walaalkeeda xataa waa loo soo sheegay oo gobolka ay joogto ma ahay gobol kale maaragtay ayaa gabadhii ay ku dhimatay. Habeenkii xaafadayda markaan imaaday waxaan bilaabay inaan isla hadlo, ma dhiman karto, maya, ma ahan, ma dhimanin, way nooshahay. Waxaan bilaabay hadal, waxaan isku dayaa inaan aamuso, ma aamusi karo. Walaalahay way baxeen isla habeenkii, waxay u tageen aabe, waxay ku dhaheen walaal dhibkaasaa haysto, afka ma qabanayay. Inaan isla hadlaan bilaabay, ma dhiman karto, way nooshahay, maxay u dhimatay, maxay iga tagtay? Hadalaan bilaabay, qof walba i aamusiyo, quraan saara igu bilowday, isbitaala la geeyey. Noloshii waxay noqotay in maaragtay qof laga qabanayo aan noqdo. Xilligaa qofna ma aanan dilaynin, laakiin waxaan noqday qof maantoo dhan gacmaha iyo afka ka daldalmaayo oo keliya. Qof walba oo iga hor imaadan, qof aan garanayo kale inaan maaragta ula hadlo, maxay u dhimatay, maxay iga tagtay, warkaasaan bilaabay. Isla hadalay noloshayda noqotay. Maalinba maalinta ka dambayso noloshayda way ka daraysaa, heer in subax walba meel quraan saar la igeeyo, meeshii aan ka shaqaysan jiray inaan hadda shaqayn karin oo maantoo dhan aan daldalmayo oo keliya, marna aan qoslo, Marna aan ooyo, shilka soo u dhacay, ma dhiman karto, way nooshahay, inta wax qof waalan oo kale ayaan bilaabay. Marba marka ka dambeyso xaaladeyda aad bay maaragtay ugu daraysay, heer aan gaaro gabar walba oo jidka iga hor imaato inaan magaceeda ku dhawaaqo oo iyada ay ila noqonayso. Kadib waxaa la yidhi ninkan xaaladiisa way ka dartay, guriga ha lagu haayo. Qof la kontaroolaan noqday oo bannaanka aan u baxaynin, isla hadlaayo, haddii aan baxo dadka su'aalo weydiinayo, qashinka iyo maaragtay meelaha cidlada oo keliya la iga raadinayo. Xaqiiqdii muddo sanad ah ayaa waxaan noqday qof iska daldalma oo hadalkiisa aan wax qiimo aan lahayn, wax kontarool aan lahayn, iska daldalmayo oo keliya. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan. Walaalahay runtii way igu dadaaleen. Shalay haddii ani aan ku dadaalay, maanta igamayna quusanin inay qur'aan saaraan, runtii meel walba i geeyaan, madaawaad walba, qur'aan saar, isbitaal walba way igu dadaaleen. Runtii sanad ayay xaaladeyda xoogaa soo roonaatay oo jaranjaro ahaan inaan soo degdego ayaan bilaabay oo dhanka caafimaadka aan usoo degdego. Laakiin wax isbitaala waxba iga qaban waayeen. Qur-aanka ayay maalin walba i geen jireen oo i saari jireen. Shaqadii aniga aan ka shaqayn jiray, aabba la shaqayn jiray, walaalahayga ayaa ka shaqeeya, midba maalin uu aadaa. Shaqadii aniga aan ka shaqayn jiray gelinka dambe ayuu mid aadaa, oo gelinka horena wuxuu aadaa waxbarashadii. Maalintaa mid ayaa i haayo, maalinta kale saasay isku bedeli jireen waxbarashadii iyo inay dukaankii iyo aniga inay haayaan. Anaaba waxaa noqday qof maaragtay la haayo, gacanta lagu haayo. Alxamdulilah, marba mar ka dambeyso xaaladeydii way soo roonaatay. Waxaan bilaabay inaan salaadii tukado. Hal sano wax salaada ma tukanaynin. Inaan salaadii tukado, masaajidka aado, qof caadi ah oo dadkii maaragtay u sheekeeyo inaan noqdo, laakiin la dareemayo qof murugo haysa inaan ahay oo aan rabo bini'aadanka oo dhan inaan ka dhex baxo oo meel gooni ah maaragtay maanta oo dhan aan joogo. Sanadkii labaad ayaa maaragtay xaaladeydii waxay noqotay mid caadi ah, in walaalahay aan dhaho waxbarashadiina wata, anigana dukaankii aan aado. Noloshii ayaa maaragtay si caadi ah kusoo noqotay, laakiin mar walba waxaan ahaa qof oodin ay ku taagan tahay oo aad u murugaysan. Wuxuu waqtiga socdo, sanad sanad oo aan caafimaad helay oo maaragtay dukaankii aabba aan la iibinayo, ee gabadhiina 3 sano ay duugan tahay, 2 sano aniga qof waalan aan ahaa, sanadna aan caafimaad qabo, ayaa waxaa xanuunsaday gabadha aabbaheed. Aad u xanuunsaday, soo dhacay, kadib isbitaal la geeyey. Ugu dambeyntii Allah u naxariiso, tiisa ayaa soo dhammaatay, waa uu dhintay. Dukaankii ayaan sii waday. Waa taqaanaa inta badan qof iyo xoolihiisa waa israacaan. Ilmihii xoogaa waxay isku qabsadeen wixii. Ugu dambeyn guryihii iyo waxaa bilowday iyo maaragtay in la kala iibiyo oo maaragtay qof walba dhaxalkiisii. Xaaskayga dhimatay wixii dhaxal ku soo aaday ayaa anagu nala siiyey. Marka runtii reerka waxay ahaayeen reer aad u wanaagsan. Aabbana wuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi wiilkan wax walba aa qaadataan waxbuu ku leeyahay. Waxaa la isiiyey gabadhii xoolaheedii iyo aniga reerka waxaa ii garteen ayaa la isiiyey. Aniga walaalkay inaan diro oo qurbaha isagaa u diro. Waxay dhaheen walaal, adigaa soo rafaaday, adigaa soo dhibaatooday, maantayne qofka baxayo waa adiga, mar walba adaan kaa dambaynaa, adaa walaalkeena weynaa. Ugu dambayntii sidiiaan leen Jarmar ah waxaan ka iibsaday gabar, sidiiaan kusoo baxay. Waan soo baxay oo Jarmarka ayaan imaaday. Waxaan bilaabay halgankii nolosha, waayo anigu maba ahaynba qof raaxa kusoo koray oo noloshaydii horeba mugdi iyo silac iyo dhibaata ahayd. Waxay noloshu socoto oo aan dadaal suubiyo. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray labadeeda walaal iyo maaragtay labadeeda caruur inaan soo kaxaysto oo Jarmalka aan keeno. Arrintaasi ayaan xoogga saaray. Ugu dambeyn alxamdulilaah waxaa ii hagaagay in laynkii aan walaalahay ku keensado Jarmarka oo qoys aan noqonno oo halkii aan nolosheena ku socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wacay walaalkay. Wuxuu igu dhahay walaal, maantay waxaan arkay dumaashideyda. Waxaan ku dhahay walaal, adigu muwaalan tahay? Bini'aadanka way isku egyihiin, waad ogtahay dumaashida 8 sano inay ka soo wareegatay geerideydii. Maxaa kugu dhacay walaalkay? Wuxuu yiri walaal, i aamin, ma ahayn qof u eg, laakiin dumaashidii ani way inkirtay. Walaal, video waan ka soo duubay, waan kuu soo dirayaa walaal, ee fiiri. Haddii aan fiiriyey, wallaahi waa xaaskaygii ee bartaan joogto. Markaasaan ku dhahay walaal, arrintaani waa arrin mucjiso ah, gabadhii meel maku ogtaada? Mayuu igu yidhi walaal, markii aan u tagay oo aan ku dhahay dumaashisay tahay, waa dhimatayaa lagu yidhi, waa tanaan nooshahay. War waxay tiri niyow, se maxaa sheegaysaa adiga? Anigoo kuma aqaano, hebelkaa sheegaysid ma aqaano, walaalow iga leex. Anigana kadib videoan ka qaada si aan kuu tuso, may haddaa adiga keliya kuu sheegay inaa iga yeelaynna ogaa, wayna tagta meelay aade ma aqaano. Videoga waxaan u diray gabadhii walaalkeed oo kii keenaya ah ayaan u diray. Waxay yidhi wah, qofkan walaashay u eg tahay. Markaasaan ku dhahay qofkan waa inaan baadigoobnaa. Wuxuu yidhi walaal, xaqiiqdii baadigoob, walaashay meel walba u eg tahay, bini'aadanka saamay isugu egyihiin. Anigu shaki badanaa i galay. Marka walaalkii waxaa ku dhahay xoogga waxaa saartaa meesha aa ku aragtay inaad culays ka saartid Ugu dambeyntii walaalkay wuxuu muddo ka daba warwareegaba maalin kale ayuu arkay. Walaalkay wuu dabagalay guriga ee tagtay ay degan tahay, waxa dhan ayuu soo ogaaday. Anigoo ii sheegay. Kadib baadi goob ayaan bilaabay. Halkay degan tahay gabadhii xaafadeedii ayaan garaacay. Waa iga furtay. Waxaan ku dhahay sidee tahay, waan fiicanahay. Anigu miyay taqaanaa? Maya igu tiri, kuma aqaan. Markaasaan ku dhahay anigu waa ninkaaga, wiilka aabbahaa ku siinayay ee labada carruur Ilaahay dhexdiina keenay, ee aa qurbaha u soo aaday, ee ugu dambayntii inaad dhimataynoo la soo sheegay, ee 2 sannadood adi dartaa ah un waalnaa, aabbahaana Allah u naxariistee oo dhintay aada ka warqabin. Maxaa kugu kalifay in adigoo nool waa dhintay aad dadka ugu sheekayso? Sideena wax u jiraan? Markaase waxay ugu dhahday anigu ma ihi qofkaa ii malaynaysid, anigu aabbahay wuu nool yahay, anigu nin Soomaali ah ima qabo, nin caddaan ah ayaa i qabo. Walaalow waxa aad sheegaysid kuma aanan fahmin, magaalada Muqdishona aniga kama imaanin, ee bal qof ii eg inuu yahay laga yaabaaye baaritaankaaga iska sax. Markaasaan ku dhahay maya, muuqaalka, codka, jir ahaan neeba ma dhici karto. Markaas waxay u tiri haddii aadan bixin waxaan kuu wici doonaa booliiska. Arrintu waxay ku noqotay arrin mucjiso ah oo aan dareemayo gabadha xaaskayga ahayd ee 8 sano ka hor way dhimatay noo lagu sheekeeyey, oo 2 sano aniga aan u waalnaa darteeda inay tahay anigu nafteeda waan ka xaqiijiyey, laakiin iidan ka soo saari la'a. Weli baaritaankayga ayaan wada. Ileen gabadhan Sweden markay ka imaatay magaceedii waxeeda dhan way bedelatay, oo Jarmalka nolol kale ayay ka suubsato, magac kale ayay baxsatay, oo magaceedii oo dhan way bedeshay. Oo aan isweydiiyo war sababta iyada nool ee isku dishay, xataa keligay dhankayga kama dhimanin, familkeeda xataa dhankeeda way ka dhimatay, oo familkooda aniga sida ii gashay ayay dhammaan u gashay. Arrintu waxay igu noqotay arrin mucjiso ah oo aan malaysan karin. Walaalkeedan wacay, waxaan ku dhahay walaal, xaqiiqdii abaayo way nooshahay, way joogtaa, nin caddaan ah ayaa qabo, anaga inay dhimatay ayay noo sharaxday, ee adiga inay dhimatay yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi gabar ay isbarteen oo ay bartay ayaa ma aragtay ii soo sheegtay in abaayo ay dhimatay ee geeriyootay. Anigu xataa baaritaan badan aan suubiyey, walaashay meedkeeda waa aan waayey, oo dad badan dhintay oo shilkaa ku dhintay waddada tareenka way jireen, laakiin anigu runtii waan soo ogaan waayey walaashay dhan walbane, dhanka dowladdan inay dhimatay walaashay laisla wada gartay, laakiin waaye ee anaga dhan ay noo qiyaantay oo iyadoo nool oo walaashay ay isku dishay maxay tahay? Okay, waxaan ku dhahay gabadhii kuu soo sheegaysay inay dhimatay isku day inaad raadiso. Waayahay yiri, gabadhaa raadinayaa. Gabadhii raadis u galay. Ugu dambeyntii gabadhii ayuu soo helay adreeskeedii. Gabadhii way ka guurtay iyadana Sweden oo Denmark ayay degtay. Xaqiiqdii gabadhii aan la hadlay, waxaa ku dhahay abaayo, adduunyadan waa la dhimanayaa, maanta qofka nool beri ma noolo, qof dhan oo nool ayaa anaga dhankeena ka dhintay. Anigu gabar aan qabay oo walaalkeeda keenay qurbaha ayaa siday u joogtay way dhimatay nala yiri. Anigoo kula hadlayo 2 sano qof waalan oo bacyaha gurbinayo oo daldalmaya ayaan ahaa. Alxamdulilaah waan fiicnaaday. Maantay 8 sano ayaa ka soo wareegatay. Ugu dambeyntii lacagteedii dhaxalkeedii anaa soo qaatay oo ku imaaday halkan. Maanta waxaan hayaa labadii ilmo ee Ilaahay uu dhexdeeni keenay ayaa joogo. Reerkeedii dhankeeda waa ka dhimatay oo aabbaheedii ee xataa waa uu dhintay, Allah u naxariisto, isagoo u maleeyay gabadhiis inay dhimatay. Ugu dambeyntii walaalkay ayaa arkay xaaskeyga inay noo sheegay. Waan aamini waay, baaritaan badan aan suubiyey. Ugu dambeyntii gabadhii ayaan la soo fadhiistay oo maaragtay way inkirtay anigoo u jeedo xaaskayga. Abaayo, qofka wax og waa adiga, walaal waxaan kaa rabaa Ilaahay ka baq, arrintaana ii xaqiiji. Markaas igu tiri walaalkay, runtii aniga been hore waa u sheegay, Ilaahay ha iga cafiyo. Gabadha walaalkeedna qofka wacay waa aniga, aniga gabadhan saaxiib ayaan ahayn. Ugu dambeyn qorshahan iidaa keensatay, nolosheeda gebigeedba inay beddeshay go'aan ku gaartay. Inkastoo hore aanay igu sheegin gabar la qaba ee tahay hooyo ah, anigu iimayna sheegin. Kaliya waxay tiri reerkayga ayaan rabaa in noloshooda dhan aan ka fogaado, nin caddaan ahaan rabaa, reerkaygana ma ogolaanaya. Waxayna ku soo aadisay xilliga tariinka uu dhacay shilka. Ayaan walaalkeeda u sheegay, walaalkayo in xaas la qaba ay tahay, carruur ka soo tagtay, aniga ma ogeen, dembina intaas anigaa ku galay oo walaalkeeda wacay. Waxaan kuu caddeynayaa gabadha aad aragtay ee ninka caddaanka qabo inay iyada tahay aynan dhimanin. Markaasaa waxaa ku dhahay waayahay, walaalkeeda inaan waco intaan u sheegi kartaa? Haa, walaalkeedaan wacnay, sidii ayay u sheegtay, ku tiri walaalow iyadaa saas i tiri, wayna nooshahay oo qofka Jarmalka jooga oo la arkay waa iyada. Waxay gu noqotay arrin mucjiso ah. Mar labaad ayaan ku noqday.
Waxaa ku dhahay, adiga adoo xaaskayga ah, waxba aanan kuu dhimin, isku faraxsan ayaa soo baxay, adigoo ifur i dhihi karo oo dhanka reerkaaga a ka noolaan kartid, maxaa kugu qasbay geeri aanan jirin inaad dusha saarato, aniga oo ku qabo xilahayga ahne in ma aragtay nin kaloo caddaana aad guursato, aabbahaa meel uu ku geeriyooday aadan ogeyn, carruurtii aad dhashay meel ay kaa jiraan aadan ogeyn, hooyo soo ma tihid adigu, soo hooyo laguma aha, marwe la qabo wanaagsana ahayd, qasab shalay niskeema darin oo labadeena qofkii damac uu horgalay oo aabbe intuuna labadeena niskee siinin adiga ahaa, maxaa kaa qaldan? Kuma aanan furin, dhimasho beena ayaa sheegatay, maxaa qaldan, maxaa jira? Markaase waxay igu dhahday, marka aan Soomaaliya joognay iyo maantay isku mid nolosha maaha, anigu inaan idin soo waco ifur iyo reerkaygaba maxaa igeliyey? Haddaan gebi ahaanba qof dhinta aad i qaadataan oo aan noloshayda iska wato, maxaa dhibaa igu wato? Markaasaan ku dhahay, adigu hooyo carruurteeda ka soo tagtay soo matid? Markaasay tiri, kuwa maanta ii joogo soo caruur maaha, caruur miyaa caruur dhaanto? Markaasaan ku dhahay, ma og tahay in nikaaxayga ilmahan ay kugu dhasheen, ee ninkan caddaanka ah hadduu muslim yahayna xaaraan aad isku qabtiin, hadduu gaal yahayna awalba xaaraan aad isku qabteen? Markaase waxay ku dhahday, kolley wax walba way baaba'een, maantana nin kalaa i qabo, adiguna sida aan hore kaaga dhintay yaa kaaga dhinsanaado, ilmahaagana hayso kaagama rabe, halka aan joognana dumarkaa ku awood badane, orodoo iga tag, dii kale waan ku dacweynayaa. Walaalkeeda waxaan ku dhahay, walaal sidaasay leedahay. Walaalkeedii ayaa la hadlay, si walba loola hadlay, waxay tiri, maya, anigu sidii aan idinka dhintay ayaa un u dhintay. Inta gabadha hooyadeedaan wacay waan u sheegay, way aamini weysay. Gabadhii aan u barooranay oo tacsida aan dhigannay miyaan nool? Haa, nin caddaanaa qabo, ilmo ayay haysataa, anigaa soo arkay, la fadhiistay. Ay tiri, mar dambe haddii aad maarata afaarahayga gasho ku dacweynayaa. Adigu hooyadeedaa lambarkeedii siiyey, cid walba oo la hadasho waxay tiri, war gabadhaas horey u dhimatay, haddaa ani ahayna waa idinka dhintay, duurkiina iga gala. Dee qof biniaadan ah Ilaahay ayaa hanuunin karo, Ilaahay ayaa toosin karo, qasab kuma lihin. Oo haddana qurbo markaan joogno dee qof walba wuxuu rabo suubiyaa. Kadib anigu go'aan waxaan gaaray in qofkii shalay aan u waashay ee nolosheeda dhan aan u burburiyey, go'aanna waxaan qaatay in aniga nolol kale aan suubsanin oo iyada keliya ay nolosheeda ahaato oo nolosheeda dhan iyada aan kusoo gabagabeeyo. Laakiin hadda go'aan waxaan gaaray inaan mustaqbal iyo nolol suubsado oo nolol wanaagsan suubsado, gadaasheed nolol aan suubsado. Awal go'aankeyga ma ahayn iyada gadaasheeda inaan nolol suubsado, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaaray gadaasheeda inaan nolol suubsado. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar wanaagsan in maaragtay noloshayda ay kusoo biirto. Sababta ugu weyn aan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay, marka ugu horeyso dadka qurbaha imaado, runtii anigu ma aqaano qurbaha markii la yimaado sababta la isku bedelo. Maanta aniga iyo gabadha markii diiniin la dhaho, idaa iga diin badnayd, idaa wax baratay. Aniga aabbaheeda ayaa inta salaada aan ku tukanayo iyo magaceyga aan qoraayo aabbaheeda ayaa i baray. Hadda luuqadan Ingiriishka aan aqaano, luuqadan Jarmarka aan aqaano, intaas waxaan ku bartay halkaan markaa imaaday. Waa gabadh iga diini iyo maadiba iga cilmi badnayd, laakiin haddane xaaladda ay ku sugan tahay Ilaahayna wuu ogyahay, anigana aan ogahay maanta. Marka waxaan jeclaystay qisadayda inaa idiin soo gudbiyo. Marka koowaadne, war gabdha iyo wiilal qurbaha haddaa imaataan, Ilaahay idiin qadaro, micno laisku bedela meeshaan ma taalo. Ilaahay ka baqa. Adigoo lagu qabo ayaa maanta qurbe inaa imaato noloshaasoo dhan iloobaysaa. Bal fiir meeqa dembiye gashay, waalidiinteeday ka habaarsatay, walaalaheeday ka habaarsatay, caruurteeday ka habaarsatay. Aniguna dembi iga gasho, maanta nin caddaana ila nooshahay, ilma ay ku dhaldhalaysa sidaa. Marka ugu horeyso dad muslinaan nahay. War rag iyo dumar qurbaha yimaado, war qof walba oo marka ugu horeyso Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Qof walba waqtigiisuu dhimanayaa, dhimashadan aasaadsanaysid xaqiiqdii waa u sheeg, waxaa ku dhahay meel xuna kuu dambayso, waalidkaagaa ka nixisay oo maanta adduunyada aakhirab maxaa shaqaysanaysaa, laakiin uma muuqanin waxaas oo dhan. Marka dadka qurbaha imaado inta badan qaladaad badan ayaan galnaa. War Ilaahay ha laga baqo. Qisadan sababtaan usoo gudbina waxay tahay in lagu waana qaato. Aniga igu dhacday, anigaa xanuunkeeda dareemay, ma aanan waalan lahayn shalay haddee sidaan ay tahay ama sidaan ay suubinayso. Haddii aan ogaan lahaa runtii way khiyaantay, way xumaysay, nafteeday khiyaantay, waalidiinteeday khiyaantay. Waxaan rabaa marka inay ii soo ducaysaan in gabar wanaagsan Ilaahay ii sahlo, idinkana ku waana qaadataan.
Runtii waan daawadaa Hiigsi Lambar One, wax badan ayaan ka faa'iiday. Aniguna qisadayda dadka inay kuwaana qaataan, cashir ay u noqoto ayaa maaragtay jeclaystay, sidaasaa idinku soo gudbiyey. Iisoo duceeya, wiil walaalkiina ayaan ahay, aabba Soomaaliyeed ahay, in Ilaahay gabar dhibaatada iyo rafaadka ay ii geysatay gabadhii hore aan qabay ee maanta laakiin nin kale xoog uu ku qabo, iisoo duceeya. Iyadana hanuun hadduu u qoran yahay inay hanuunto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii walaalkay, waa qiso aad u xanuun badan. Xaaskaagii ee 2 sano aad u waalatay ee aad u murugootay, idinkana inay dhimatay aa u malaynaysiin, aabbaheeda, walaalaheeda dhammaan ay goysay. Ugu dambaynna walaalkaa uu arkay oo murug kala waay runtii. Qofkaa dhintay oo 2 sano aad u waalatay ee markuu Ilaahay ku caafiyey dhaxalkeedii soo qaadatay ee qurba ah imaatay, aad aragtay xaaskaagii oo nin kale la nool oo ilmo iska dhaldhalayso, oo haddaa hor tagtay wax walba u sheegtana ku tiri boolisaan kugu dacweyn. Runtii waa xanuun. Runtii qisooyinka waxaa arkaysaa marmarka qaar waxyaaba aanan macquul ahayn, aad is leedahay dadka waxaan suubinaya mawaalan yihiin. Bal wuxuu dhahay fiir, aniga aabbaheed ay halahan salaada ku tukada i baray, laakiin iyada waxay ahayd gabar maadi iyo diin labadaba leh. Ugu dambeyn qurbaha markay imaatana isbedelay. War Ilaaha laga baqo, qurbaha haddaa imaataan ha isbedelinin. Waxaa taa ugu rooneed war walaalow ifur inay dhahdo oo la kari waayo, ugu dambeynna la iska furo, taasaaba u rooneed. Maanta iyadoo la qabo reerkeeda dhankeeda iska dishay, ninkeedii oo aanan furin inuu dhimasho inay saadsatay, maanta nin caddaana ay la nooshahay, ilmo saasay ku dhaldhalayso. Ilaahay ha laga baqo. Waxaan qisooyinkaana usoo gudbinayna in lagu waana qaato. Wallahi waxaa maanta suubsato aaqiro ayay kaaga horeeyaan. Waxaan leeyahay wiil iyo gabar walba, dadka qurbaha Ilaahay u sahlay oo tagay, war waxba ha isbedelina. Adduunyo waa adduunyo. Maanta nolol qurux badanaa ku noosha, shalay nolol murugaa ku nooleed, Ilaahay ayaa ku geeyey. Berina mid ka liidato ayaad maaragta ku noolaan kartaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay noloshaada ee adduunyo aakhiraba maaragtay aa mugdi ku noolaato, adoo is arkaysid, adoo is leedahay wallahi nolol wanaagsan aa heshay. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, qafuur raxiim shadiid ciqaab waay. War Ilaahay aan ka baqno. Runtii qisooyinka qaar waa arrin ma aragtay mucjizo ah oo qofka suubinaya aa leedahay qofkan qof fiyow ma aha, laakiin dadka adduunyada keliya ayaa u muuqato. Aan noqonna kuwa adduunyo keliya ee u muuqanin, aakhirana fiiriya. Wax walba aan suubinayna adduunya aakhiro aan fiirino. Waa rajeynayaa qisooyinka inaan kuwaana qaadano. Runtii qisooyinka qaar way iga oysiyaan, way iga murjiyaan xaqiiqdii. Waa rajeynayaa inaan kuwaana qaadano. Aan u duceyno wiilka walaalkeena ah ee gabadhii uu qabay 2 sano darteedu u waalnaa, ugu dambeynna dhimasho ee sheegatay iyadoo nool oo nin cadaana la nool, ilmo saas ku dhadhalaysa uu arkay, oo ilaa maantayna ay maaragtay dhahday haddaa ila hadasho boolisaan kuu sheegaya. Aan u duceyno in culayska Ilaahay ka dulqaado. Waa dareemi karnaa qof aa u waalatay jacaylka aa u qabtid, ugu dambeynna iyadoo nin kale nool aa aragtid oo nool oo aana dhimanin, familkeeda xataa dhankeeda iska dishay. Runtii murugada Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mid wanaagsan ee maaragtay noloshiisa adduunya aakhira ka fikirto inuu Ilaahay u sahlo. Idinkana u duceeya culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Gabadhaa Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu Ilaahay tuso. Runtii waa arrin aad u mucjiso badan in xaaskaaga qurbo kuu aaday, way dhimatay lagu soo dhaho, aa u waalato, ugu dambaynna qof nool oo nin la nool oo ilmo iska dhadhalaysa aa aragto. Waa arrin mucjiza. Adduunyadu waxaan la arkaynin wejiga Ilaahay waa inta kale waa arkaynaa. Runtii annagana aan noqono kuwii kuwaana qaato. Ilaahay aan ka baqno. Gabar walba ninkeeda ha ilaalsato, nin walbana xaaskiisa ha ilaaliyo. Ilaahay aan ka baqno. Adduunyada maalmo yaraa la joogaya. Maantay meydka iska dhigtay iyadoo nool, beri way u dambaysaa. Ilaahay idan ha hanuuniyo wiilkan walaalkeena, qalbigiisa Ilaah u qaboojiyo. Adiguna u duceeyo wiilkan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabar wanaagsan oo saalixada oo wanaagsan inuu Ilaahay u sahlo, adduunye aakhirana maaragtay midka liibaano. Jacayl uu u qaba xaaskiisa u waashay, alxamdulilah maanta nolol wanaagsan daacadnimadiisa oo Ilaahay halkan ku keenay. Aan u duceyno wiilkan aabbaha dhintay ee gacan qabtay iyo waalidiintiisa dhintayna. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qabrigooda waasac inuu Ilaahay ugu dhigo, hoygoodan janno Ilaahay ka dhigo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Aan u duceyno. Idinkuna fikir iyo talo wiilkaa walaalkeenaa siiya. Anigu talaan waxaan u siinaa, walaal iska guurso. Shalay haddaad tiri xaaskayga hadday dhimata nolol kale ma rabi, maanta haddayba nooshahay oo maanta nin caddaana ay la nooshahay, walaal sabab aa noloshaada maaragta halkaa ugu xirta ma leh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa go'aanka aa qaadatay ee nolol kale inaad suubsato in mid saalixada oo wanaagsan Ilaahay uu kuu sahlo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Adiga walaalahaana Ilaahay idin xifdiyo, waalidiintiina janno Allah geeyo. Anigu guurso, mustaqbalkeena la suubso. Iyadana hanuun hadduu u qoran yahay Allah hanuuniyo. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraal ku siiya wiilka walaalkeena ah. Runtii waa qisa aad u xanuun badan. Sababtaan qisooyinka usoo gudbiyo inaan kuwaana qaadano cashir inoo noqoto. Hiigsi Number One qof ku xiran aana maaragtay qisooyin lagu waana qaata aanan arkaynin xaqiiqdii ma jirto. Waa rajeynayaa kuwii kuwaana qaata inaan noqono, kuwii waxaan arkay ee daawaday haddana kuwaana qaadan waay Ilaahay uu naga dhigin. Wanaagga Aan mar walba ka talino. Ilahay waxaan ka baryayaa inta isjecel inuu Ilahay isku sahlo, inta kale fog inuu Ilahay isu keeno, qof walba oo muraad le muraadkiisa inuu u sahlo ay Ilaahay ugu baryaynaa. Idinkana u duceeya, fikri tala qaybta qoraal ku siiya. Hadduu yahay markuu ugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaagu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, waa mahadsantihiin. Waddadii 200,000 aan u soconnaa. Like-ga saar, asxaabtaada u share gareey. Aadaa u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Insha Allah anagoo wada jira ayaan 200 ku gaaraynaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.